Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo dagalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhawaada mar walba oo inaga mid ahaada. Buugga idiin wado waxaa lagu magacdaray Fanka Kelinimada, waxaana afka hooyo u soo turjumay Maxamed Siciid Ayaanleh oo leh ku dhowaad lix buug oo buugga Fanka Kelinimada uu ku lix yahay. Buuggan asal ahaan waxaa qortay qoraayad reer Indiya ah oo lagu magacaabo Bhumika Gafrani, waxayna ugu magacdartay buuggeeda The Art of Being Alone, waana buugga ugu iibsiga badan caalamka. Intaa ka gadaal, waxa aynu isla eegi doonaa qaar ka mid ah cutubyada buugga, anigoo keliya falanqeyn ku samayn doona, idinkuna aad soo akhrisan doontaan. Buugga Fanka Kelinimada waxa uu leeyahay cutubyo badan, waxa uuna diiradda saarayaa buugga cutub weliba aad furto inaad fahantid fahanka kelinimada ama loneliness-ka iyo sida loogu bedeli karo waayo aragnimadaasi kelinimada mid farxad leh oo aan ku faa'iidno. Buuggan wuxuu akhristaha barayaa sidii uu kelinimada ugu dhigi karo fursad uu naftiisa ku barto, ku daweeyo, kuna horumariyo. Sida caadiga ahna, marka aad adiga kaliga aad baxdo oo meel jawi degan aad fadhiisato, waxaa isweydiinaysaa weydiimo badan iyo waxa ka dhex buuxaya lubigaaga, si marka aad iskula jaanqaada adigii naftaada. Waxaa isweydiinaysaa waxyaabo ay ka mid yihiin mustaqbalkaaga iyo yoolasha aad nolosha ka leedahay, keliyana ay u baahan tahay waxaad adiga uun aad iskula dul hadasho maahane aanan cid kale kaaga baahnayn. Qodobada muhiimka ah ee buugga markaa uu xooga saarayo waxaa ka mid ah inuu qofka markaa joojiyo qurxinta beenta ah ee uu markaa uu sameynayo markuu kelinimada joogo. Sida caadiga ahna, markaad keli tahay waa in aad si nafsiyan aad ku sheekaysataa, adigoo markaa iska dheereynaya agab kasta oo markaa ku mashquulin kara. Sida caadiga ahna, waa in markaa noloshaada aqbashaa runteeda halkii markaa aad iska qarin lahayd dareemada caadifeed ee aad gudaha ka dareemayso. Sidoo kale, xanuunka aad qarinaysa ee naftaada, hungowga iyo ciqaabta aad iskugu dul haysana aad markaa iska saarto dhaawacyadeeda gudaha ah, si marka ay naftaada u noqoto mid xor ah oo ka xor ah dhaawac kasta ee hore u soo gaaray. Naftaada keli la noqo si aad u jeclaato. Kelinimada qofku waxa uu tusinayaa inay tahay meel lagu nasto, lagu barto nolosheena, laguna xoojiyo heerarka nololeed ee aynagu aan doonayno. Sida caadigaana, markaa keliyana aad iskula sheekaysato nafsid ahaan, ma ahan yacni inaad aadid ase psychosis ma ahan, laakiin waa inaad adiga keliya naftaada aad kula sheekeysatid si badqab ah, si marka aad waxyaabaha soo socda uga sii saaya qaadan lahayd. Sida caadigaana, buug wuxuu ku leeyahay ku dhaqan farshaxanka kelinimada, sida loo adeegsado fankaas, qoristiisa iyo fikirka laysku daweeyay naftana buugga ugu tagi doontaan. Kelinimada marka aad naftaada keli ula noqonayso ha noqoto fursad aad ku kobcinayso maskaxdaada iyo ruuxdaada. Isla xilligaas aad kelinimada fadhididna, yoolasha nololeed aad leedahay markaad iskala sheekaysataan adiga iyo naftaada, qorshihii aad soo gaarto ficil u bedel, si markaa aad u noqoto qof gaaray ama xaqiijiyey yoolalkiisa. Ujeedada markaa ugu dambeysa ee kelinimada naftaadana waxay noqon doontaa in markaa uu qofka naftiisa ku kalsoonaado uuna dareemo farxad xitaa marka uu keli yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal arrin. Marka aad bilowdo safarka isbarashada ee adiga iyo naftaadu aad isbaranaysaan, waxaad ogaan doontaa inaadan ahayn qof sahlan, taasoo runtii wax wanaagsan ah. Laakiin waa sababta ugu weyn ee dad badani ugu quustaan naftooda. Waxay noqotaa wax aad u culus sidii ay u ekaanayso marka hore. Markii aan bilaabay safarkaygii isbarashada, aad baan u wareersanaa, ma garanayn halkii aan ka bilaabi lahaa. Anigu ma ihi maado la barto, mana jirin tusmo aan raaco. Balse intii aan la tacaalayay tijaabooyin kala duwan, isla markaana aan si isdaba jooga u fiirinayay naftayda, waxaan helay hal talo oo ii noqotay furaha safarkayga. Waana, haddii aadan garanayn cidda aad tahay, garo cidda aadan ahayn iyo cidda aad rabin inaad noqotid. Buugga waxaad ku baran doontaa in kelinimada aan qarin qofka, balse ay tahay meel uu qofku ku baran karo runta gudihiisa ku jirta. Qofkuna waa inuu daacad u noqdaa naftiisa, fahmaa sababta uu dareemayo dhibaatooyinka, si uu markaa u bilaabo bogsasho dhab ah.
Sidoo kalena dhaawacyada iyo murugada gudaha aad dareemayso waa inaa markaa keliya tahay aad isku sheegtay. Waxaad baran doontaa naftaada, sidoo kalena aqbali doontaa isla naftaada, si markaa aad kaga guurto inaad dad kale isbarbar dhigto. Sida caadigaana qof inuu qof kale isbarbar dhiga maaha. Qof walbaana waxa uu leeyahay dadka waxuu kaga duwan yahay, dadkuna waxay leeyihiin dadka kale waxay kaga duwan yihiin. Marka aqbal naftaada waxa aad dadka kaga duwan tahay, waxay kaaga duwan yihiinna aqbal. Waa sidaas sida nolosha caadiga aad ku noolaan karto. Kelinimaduna ma ahan yacni cadow, balse waa saaxiibka kuu ogolaanaya marka inaad naftaada aad ka saartid wax walba oo hungow ah. Kelinimadu waa qayb ka mid ah nolosha. Dadka saaxiibada ah keligood kula joogi maayaan. Dadku way tagaan, qofna si joogto ah kuma raaci doono. Warbaahinta iyo bulshada casriga waxay sameeyaan sawirro been ah, kuwaas oo ah in kelinimada iyo niyadjabku ay walaalo yihiin. Waxaa baraha bulshada ee internetka ka buuxa sawirro kooxo saaxiibo ah, kuwaas oo safar ku jira oo qoslaya, iyo sawirro kelinimaha oo muujinaya murugo, ciil iyo niyadjab. Markaad labadaas sawir aragtid, adigu waxaad isdareensiinaysaa inaad tahay qofka keliya ee aan la dooran, laakiin taasi waa been, waana sawir lagu qurxiyey oo lagu iibinayo riyo been ah oo aan jirin. Ugu dambeyntii, intaasoo kusoo koobaya buugga Fanka Kelinimada. Waa markaa hagaha nolosha qofka keliya ee doonaya inuu markaa kelinimadiisu bedelo fursad iyo reereen iyo farxad iyo koriinsho, si markaa waxyaabaha ka qaldan oo noloshiisu uga saxdo. Waa mahadsantii, soo aqriya buugga, intaa waa uu ka ballaaran yahay.